Gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee waddanka Maraykanka weli howlgallo xoogan ayaa waxaa ka wada ciidamada ICE loo yaqaano ee laanta socdaalka ee waddanka Maraykanka ka mid a. Ciidamadaasi ayaa sheegay in ilaa iyo intii howlgalka gobolka ay ka wadeen ay soo qaqabteen 500 oo qof, waxaana dadkaasi ugu badan, sida la inoo sheegay, dadka Laatiiniga ah. Soomaalida dadkaasi lasoo qaqabtay ciidamadu ay soo qabteen ku jirta ayaa la sheegay in 40 ilaa 45 ay u dhexeeyaan. Soomaali badan ayaa guryaha hoosta kaga xidhan. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa arrimahaasi ka hadlay. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Ilhaan Cumar wiilkeeda ay joojiyeen ciidamada laanta socdaalka ee ICE ka howlgalahaya gobolka Minnesota, waxaana uu sheegay Soomaalidu in bartilmaameed rasmi ah ay tahay oo ciidamadu si gaara ay u goobahayaan. Arrintaasi wuu dhaleeceeyey. Ilhaan Cumar ayaa iyaduna ka hadashay wiilkeedaasi la joojiyey, sheegtayna in cabsi badan ay u qabto asaga iyo dadka ay ehelka yihiin oo iyada daraaddeed loo bartilmaameedsanhayo iyo bartilmaameedsiga guud ee Soomaalida. Sarkaal sare oo Soomaaliya oo ka tirsan ciidamada booliska ee gobolka Minnesota ama magaalada Minneapolis ayaa isaguna ka hadlay xaaladda ka taagan gobolkaas. Arrimahaasi, dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixina duan laydma. Taariikhdu waa 17-ka Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno gobolka Minnesota, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada ICE boolis ee laanta socdaalka ee waddanka Maraykanka ka tirsan. Bartilmaameedku waa Soomaalida iyo Laatiiniga. Waxay ciidamadu sheegeen inay soo qaqabteen ilaa iyo 500 oo qof. Dadkaas ay soo qaqabteen ayaa la sheegay in la masaafurinhayo. Caqabada jirta dadka Soomaalida ah ee lasoo qaqabtay ayaa ayaga masaafurintooda ay sheegeen Maraykanka in ay dhib ku tahay, maadaama oo Maraykanku uu qabo in Soomaaliya ay dhib la kulmi doonaan dadkaasi haddii lagu soo celiyo oo Soomaaliya dib loo geeyo, ama kooxaha dowladda ka soo horjeeda ay ku biiri karaan dhallinyaradaasi, amaba ay dhib ayagu lafahooda ula kulmi karaan. Waxaana jira warar sheegaya in Maraykanku ay suurtagal noqon karto in dalal kale u geeyo dhallinyaradaasi Soomaalida ah ee gacanta u galay. Howlgalka ayaana weli asagu sidiisii usii soconhaya. Soomaali badan ayaa ku jirta guryaha oo guryaha ku xidhan. Inkastoo Soomaalida Minnesota joogta 95% ay sharciyo haystaan, haddana tirada yar ee soo hadhay ayaa inta badan shaqooyin aan aadin oo guryaha ku xidhan. Waxyaabaha la yaab kale, ciidamada ICE waxay adeegsanayaan siyaasado kala duwan, ayaga oo markaasi ay ogaadaan halka uu joogo qof aan sharci haysan ama dadka ay doonayaan ah, ay u adeegsanayaan qaabab kala duwan. Baabuurta Uberka loo yaqaano ee onlineka laga dalbado ayaa ay dalbanhayaan haddii ay ogaadaan qofka wada ama qofka gaadhigaas ku rajistar garaysan inuu yahay qof dadka ay doonahayaan kamida ee sharciga haysanin ee derbi kaboodka loo yaqaano. Kadib markuu gaadhigu u imaado unbay uun qabsanhayaan. Waxaa la sheegay daraato in shaksi ku jiray meel maqaaxi ah ay markaasi ogaadeen in maqaaxidaasi uu ku jiro. Dabcan jaajuusiin ayaa la shaqaynaysa. Nin Soomaaliya ama nin dhalinyaro Soomaaliya ayay ogaadeen in maqaaxida uu ku jiro. Waxaa haddana ay soo ogaadeen in gaadhigiisii uu halkaasi yaallo. Waxay soo direen qof. Qofkaas ayaa ku yidhaahday, "Gaadhigaagii gaadhi ayaa ku dhacay ee soo orod." Markii uu ninkii soo orday ee gaadhigii gaadhigiisa ku dhacay iyo wixii uu soo fiiris yidhaahday, halka ayaaba laga sii qabtay oo waxaba waxay ahayd. Marka siyaasado badan ayay adeegsanayaan, laakiin weli ma aysan bilaabin in guryaha ay dadka ku jabiyaan. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka Tim Walz ayaa waxa uu sheegay in ciidamada socdaalka ee ICE ay istaajiyeen wiilka xildhibaan Ilhaan Cumar ay dhashay oo laga soo doorto Minneapolis, isaga oo raacay sharciga uuna waqtigaasi u socday guriga. Yacnii yarkan ay dhashay Ilhaan ayaa gurigiisa u sii socday, waa ay joojiyeen gaadhigiisa, waxayna weydiiyeen sharciga. Ilhaan waxay leedahay bartilmaameed ayuu wiilkaygu yahay. Ninkan guddoomiyaha gobolka ah ee Tim Walz asaga laftiisu sidaas ayuu qabaa. Arrintanina waxay beenaynhaysaa warar shalayta soo baxayay oo lagu sheegahayay in ay beenowday ama uu beenoobay warkii Ilhaan ka soo baxay ee ay ku sheegahaysay in wiilkeeda la bartilmaameedsaday. Tani ma ahaan, buu yidhaahday guddoomiyaha gobolka, howlgal lagu beegsanhayo dembiilayaasha ee waa faquuq.
bulshada dhexdeeda laga samaynhayo oo bartilmaameed laga dhigtay dadka Soomaalida ah, waana mid sharciga baalmarsan. Ma aha in dembiilayaal ama system bulshada waxtar u leh meesha uu ka socdo dhibaatayn iyo kala fogeyn communitiga dhexdiisa ah weeyaan waxa ay ciidamadu samaynhayaan, ayaa uu yidhaahday Tim Walz oo isagu ah guddoomiyaha gobolka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dhankeeda ka hadash ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan socdaalka federaalka ay maalinimadii Sabtida ahayd joojiyeen wiilkeeda, islamarkaana ay ka dalbadeen in uu caddeeyo dhalashadiisa Maraykannimo shalay kadib markii uu istaagay dukaan ku yaalla meel Target ama meel wax laga gato. Waxaa joojiyey saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee ciidamada ICE loo yaqaano. Markii uu soo bandhigay baasaboorkiisa ayaa ay sii daayeen, ayaa ay tidhaahday Ilhaan Cumar. Xagga joojinta, waa la joojinhayaa dadka oo gawaarida xataa barar baa la joojinhayaa, laakiin ma badno, waana la bartilmaameedsanhayaa qofka wejigiisa loo maleeyo xataa inuu yahay Soomaali. Laakiin Ilhaan waxa ay sheegaysaa in wiilkeeda uu bartilmaameed yahay. Waxaa kale oo ay sheegtay in mar hore masaajid wiilkeeda uu ku jiray uu ku tukanayay ay ciidamadu ugu galeen, inkastoo markaa aysan qabanin ama aynan la hadlin, laakiin in korka lagala socdo ayay qabtaa sida ay Ilhaan Cumar sheegayso. Ciidamada ICE ayaa howlgalkooda sii wada, lamana yaqaano xilliga ay soo gabagabayn doonaan. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin howlgalkan ilaa iyo 20-ka bisha December aynu ku jirno ayaa uu soo gabagaboobi doonaa, waxaana ay aadi doonaan Christmaska waxa la yidhaahdo xilligaas oo wadamada Kiristaanka inta badan ay galaan fasax ilaa iyo Janawari. Lama hubo, lamana yaqaano. Dadka qaarkoodna arrimo badan ayayba ka dayrinhayaan oo waxay leeyihiin dad xag jira ayaa kusoo qulqulahaya gobolka Minnesota, waxaana dadkaasi ay la shaqaynhayaan ciidamadan ICE-ta. Janawari ayaa howlgal kale oo adag la bilaabi doona, dadka qaarkood sidaas ayaa ay ba leeyihiin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee Minneapolis, asaguna asalkiisa Soomaali uu yahay, kana hadlay arrimaha soconhaya, sida uu wax u arko iyo in ay ayagu ka soo horjeedaan ka boolis ahaan Minnesota, ayaa sheegay in aad uu uga xun yahay waxa bulshadiisa ku dhacahaya, asaga oo sheegay in dadyowga Minneapolis ku nool ay Soomaalida wada garab taagan yihiin, kana dalbaday ummadda Soomaaliyeed in ay garab istaagaan dadkooda la faquuqahayo, dhammaan la isku soo baxo. Fariimo uu diray iyo sida xaalka uu yahay warbixin uu ka bixiyey ayaa u dhignayd sida tanna.